Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha fara badan leh, mar walbaa joogtiin iyo meel walbaa dunida ka joogtiinba, waa mar kaliya barnaamijkeenii Nala Fiidso. Aamina.
Ramadaan kariim ayaan anaga idinkugu bilaabayaa. Daawadayaal, waxaan idinka raali gelinayaa dibudhaca aan ka soo dib dhacna waqtigii ay ahayd inaan hawada soo galno. Ciladuhuusu way iska badan yihiin, waxba idin sheegi mayno. Hase haatee waxaan idiin haynaa barnaamij kale oo xiise leh. Waa dufcad kale oo ka tirsan barnaamijka Nala Fiidso oo ku saabsan dhaqanka af Soomaaliga, luuqadda, maxay ahayd toone, waxyaabaha kale oo xiisaha leh, madadaalada oo wax ka duwan waxyaabaha telefishinada ka baxa aad had iyo jeer ku daawataan. Iminka annaga isla qabsanay, annaga iyo idinka. Waxaan idin leenahay qayb kale oo wixii aad noo soo dirteen iyo waxyaabo badan oo annaga idinkugu darnay ayaan caawa idin haynaa.
Waayahay, intaasoo idil intaan u gudbin, aniguna waxaan leeyahay Ramadaan kariim meel walbaa joogtiin, balse waxaan jecelnaha barnaamijkeena inuu daha uga furanno waa shirkadaha barnaamijkan wada fudeeyey ee kala ah Jubba Express iyo weliba Hormuud Telecom.
Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta Soomaalida la socodsiinaya meel kastoo ay joogaanba in xawaalada lagu magacaabo Jubba Express oo fadhigeeda weynu yahay Twin Towerska Dubay, Isutagga Imaaraadka Carabta, ay bulshada u hayso howlo aada u ballaaran oo ay meel kasta ugu adeegayso, lacagaheedana ay ugu geynayso sida ugu dhaqsiyaha badan. Markaan jeedaaliyey oo aan jaleecay joonka jooga Johannesburg iyo jijada jifta webiga Jubba jinkiisa iyo jamaada u jooqaysan Janaale iyo jimcaalaha jooga Jowhar iyo jameecada Jabuuti, Jigjiga ilaa Jiddah iyo jaamaca iyo jamiilada jooga Jakarta iyo Jacksonka jooga Jamaica, intuba waxay jaleeceen oy jeclaysteen jaangooyada wacan ee Jubba Express. Ee bulshay, meel kastoo aad joogtaanba, maad lacagihiina iyo howlihiinaba ku dirsataan xawaalada Jubba Express, Twin Towerska Dubay, Isutagga Imaaraadka Carabta. Shaashada ka daawada adreeska iyo taleefanada Jubba Express.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom adeegeedu mid kaa go'aya maaha. Hadba meeshii aad joogto waa un soo dalba oo deg deg ha kuugu yimaadin shaqaalo howlkarahoo daacadahoo deg deg kuugu adeegi.
Adeega EVC Pluska Hormuud dalka oo idil, dalka oo idil waa u adeegsan kartaa. Halkaad doonto iyo qofkaad doonto moobilkaaga Hormuud lacagta ugu dir, ha lagugu soo dire EVC Pluska Hormuud Telecom.
رمضان رمضان welcome holy month رمضان أهلا رمضان.
Aamina.
Waa tahay daawadayaal, Ramadaan kariim mar kale, habeen wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa anigu sheekada soo socota. Waxaa inoo soo qoray daawadayaasha ka mid ah. Waxa uu leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadibna wuxuu leeyahay waan salaamayaa idin gebigin baan idin salaamayaa. Kabacdina wuxuu yidhi waxaan la yidhaahdaa Bashiir Dirir, London baan deganahay. Wuxuu yidhi sheekada waxay u dhacday sida: nin baa wuxuu u tagay buu yidhi dhakhtar. Dhakhtarkii markii u tagay ayuu wuxuu yidhi dhakhtarow, xaaskaygii waa dhaga beeshay, bal ila tali buu yidhi. Inta qofka xaaskaygana waa wada nool nahay, saa ula dhaqmi lahaa. Dhakhtarkii wuxuu yidhi intaas keliya talo kaama siin karee, bal ii sheeg ilaa maa iyo goormee ayaad inay dhaga beeshay aad fahamtay, ilaa iyo intee fogaana ah ayayna kaa maqli karaysaa? Markaa dhakhtarkii wuxuu yidhi ma garanayo buu yidhi ninkii. Markuu yidhi wuxuu yidhi dhakhtarkii 50 mitir u jirso buu yidhi, la hadal, hadday ku maqli kari weydo 40 u jirso, hadday ku maqli kari weydo 30 u jirso, haddana 20 u jirso, haddana 10 u jirso, ilaa ay kaa maqasho. Marka ilaa iyo fogaantay kaa maqasho markaad ogaato emo buu yidhi, markaa baanu xal ka gaaraynay. Ninkii gurigii kusoo noqday, xaaskiibu 50 mitir u jirso. Wuxuu yidhi xabiibti, caawa waa maxay cashadu? Waa maqli wey, shubay iska tiri. Hadhow haddana 40 u jirsado, haddana 30 u jirsado, kelmadii ku celiyey, 10 buu u jirsaday. 10kii markuu u jirsado oo ay maqli wax u jawaabaya aanay lahayn buu agta ka soo istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi xabiibti, caawa cashada waa maxay? Iyadii baa soo istaagtaa, waxay tiri maya. Intaanuba hadlinba markuu agta ka soo istaaga waxay tiri marka lixaad, markii lixaad baan kuu sheegayaa bay tiri, cashadu caawa waa digaag. Ilaan ayadaba maaha waxa dhagabeelan waxba maqlayna waa isaga. Marka daawadaha wuxuu leeyahay waxaa halkaa kaga faa'iidaysan karaynaa marmar badan inay dhacdo qofku wuxuu isagu yahay inaanu isu haysan oo uu hayo inuu qofka kaleeto wuxuu yiri. Marka Bashiir Dirir oo jooga London, aad baan kuu salaamaynaa walaal Bashiir, haddaadna maqlayso Ramadaan kariimna waan ku leenahay.
Waayahay, sidoo kale sheekooyinku way fara badan yihiin. Sheekadan waxay ka timid Faadimo Cabdilaahi, waxay joogtaa magaalada ta London. Waxay leedahay waxaa dhacday, Aaminoy, Haweeney baa Soomaaliya ka timid. Markay Soomaaliya ka timid, waxay timid magaalada ta London. Magaaladii way ku cusub tahay. Kadibna maalmihii ugu horreeyay ayaan markay maalmo ay joogta magaalada ayay waxay damacday inay qaadato tareenada. Markii dalka ay joogto Soomaaliya, waxay marka maqli jirta maalin walba tareenada dhulka hoostiisa mara. Markay London timid, waxay tiri tareenadan la sheegaya dhulka hoostiisa mara ka wardoon.
Balaa soo arka kabar jiriyo.
Ha, ka wardoon. Waxaa dhacday waxay qaad marka tareenada London, sida aadna og tahay ama se dadka reer London ba ama qofkii inta yimid uu og yahay, dhinacaas markuu ka yimaado dhinacaas uga baxa badanaa.
Leenkay raacda laakiin
Laakiin ayada leenkay raacday wuxuu ahaa leen aan dhinacaas iyo dhinacaas u bixin oo circle line la yiraahdo, magaalada saas ugu dhex wareegay.
Circle line, okay. Haye, macnaha waxa waaye meelaa ka raace tareenka waa soo wareegsanaa, inta waa dhammaaday, waa halkan meeshuu ku dhammaanaya inta la yidhahdo dadkoo dhan kama wada degayaan, qofku wuu iska saarnaana, hadduu rabo halkii uu ka yimid haddana wuu soo jiirayna, maanta oo dhan saas u wareeganaya. Haye, waa circle line.
Tareenka circle line-ka magaalada qaybta dhexe saas ugu wareegsada ama gudaha ku wareegta raacday. Circle line-kii marka wuxuu dhex wareejiyey magaaladii London afarteedii qaybtii dhexsuuda u wareejinayo. Waxay ku guda jirta tareenka 5 saacadood ayay gudaha uga jirta oo ay baahi
Ilaan joogsa maaye, meeluu ku egyahaba ma leh iyo meeluu ka bilowdo.
Markaasa waxaa meesha u dhima gaartaa la yidhi baahi iyo haraad iyo oon ayay u dhima gaartay. Marka tareenadii marka ay ka maalintaasaa tareen ee raacdana ugu dambeysay. Sheekadanna waxaa noo soo dirtay Faadima Cabdilaahi oo joogta magaalada ta London.
Okay, dadka ku cusub meeshan qurbahan iyo meelaha tareenada laga isticmaalo hal talaan u haynaa, waayo waa geel laba jir soo wada mar, annaga dhanaa wada dhunne goor hore. Waxa waaye qofka markuu waddanka ku cusub yahay waxaa wanaagsan siis inuu basaska raaco si uu waddanka u barto oo magaalada korkeeda. Maalintaa tareen dhulka hoostiisa aad raacdo, ama waad habsaami ama waad dhumi ama wax unbaa kugu dhici, laakiin wuu degdeg badan yahay. Wuxuu ku fiican yahay marka degdeg buu kuu gaarsiinayaa meeshii aad ku socoto, laakiin waa inaad wadadii aad taqaano aad wax fahmayso. Waa tahay, aniga waxaan ku xijinayaa gabadhan, waxa weeyaan waa macmiil joogta ah ayay barnaamijkan la tahay. Xabiibe Cismaan Waasuga ayaa la yidhaahdaa, Nairobi ay degan tahay. Xabiibe Indos waxa ay ku caan tahay badanaa noo soo dirta xikmadaha faa'iidada leh.
Maasha Allah.
Xabiibe caawa waxay leedahay shan balaayaba ee baa laga magan galaa. Kow, waxay tiri cara aan laga soo noqon, cayr aan laga dhaqanin, cudur aan laga bogsoon, colaad aan laga heshiin iyo cilmi aan lagu intifaacin. Intaasba Ilaahay baa laga nabadgalaa bay tiri. Waa shan balaayo. Waa tahay Xabiibe, aad baa u mahadsan tahay. Ramadaan kariim.
Waayahay, sheekooyinku way fara badan yihiin, Aaminoy. Sheekadan waxay wadataa fariin, sidoo kalena ay fariintaas u dirayaan dadka degan magaalada ta London ama waddankan Ingiriiska. Waxay tiri magacayga waxaa la yihahdaa Iqra Ibrahim, waxaan joogaa waddanka Australia. Waxaan rabaa inaan fadlan in wada salaano haddii aynu nahay bay tiri dadka Australia, anagoo salaamayna dadka reer London. Haddii aad tihiin marka dadka reer London bay fariintan ku socotaa. Waxay tiri waxaad safatiin wadooyinka dhaadheer ee magaalada London, saftay leedahay, oo taageera ciyaaraha Olombikada. Khaasatan waxaad taageertaan bay leedahay Maxamed Xasan Maxamed iyo weliba Samsam Maxamed Faarax oo noo matalaya dalka hooy Soomaaliya, islamarkaana ka qayb qaadanaya ciyaaraha Olombikada magaalada ta London. Waxay marka intaa ku dartay badanaa waxaan daawanaa bay leedahay magaalada London inay ka dhacaan xaflado fara badan oo ulajeedooyin fara badan loo sameeyo, laakiin tana ugu muhiimsan bay leedahay. Sidoo kale qaybta ugu dambeysa waxa ay kusoo raacisay inay salaamayso islamarkaana ay jecesha barnaamijkan hooyadeed oo ay leedahay salaan qaali ii gaarsiiyo hooyadeedu magaceeda la yidhaahdo Caasho Sheekh Cabdilaahi, ama dadka qaarkood ay u yaqaaneen Nimco Sheekh Cabdilaahi, waxayna joogaan wadanka Australia. Fariintaasna waxay u dirayaan guud ahaan dadka degan wadankan Ingiriiska, khaasatan magaalada ta London.
Waa tahay, gabadhaasina aad bay u mahadsan tahay. Haddaba maadaama lasoo hadal qaaday, annaguna waxaan idiin haynaa muuqaal aan idinkugu talagalnay oo isagu markaa ka tarjumaya labada cayaaryahan ee magaca Soomaaliyeed kadib markaan dhowr sano suuxsanay oo masraxiyadda adduunka. Hadda wax suuxa miyaan wax dhaannay? Waa maya. Masraxiyadda adduunka oo dhan aan ka maqlin, hadday fan tahay, hadday isboortiga waa tegi jirna, laakiin iyadoo naf xumo nagu jirto. Hase ahaatee mid waaweyn oo Yurub iyo meelahan loo imanayo, kii Chinana waa nagii ka qayb galna, soo maaha?
Si fiican.
Laakiin markan waxa weeye wadankan Britain, the Great Britain, hadda meeqaa ku nool halkan? Home Officeka daatadiisii way iga dhuntay iminka. Soomaali fara badan oo badan baa halkan ku nool, ma garatay? Marka Samsam Maxamed Faarax iyo Maxamed Xasan Maxamed waa labadeena cayaartooy oo nooga qayb galaya tartanka Olombikada adduunka. Waxaan leenahay gebigeenna hambalyo. Sida gabadhaasu soo sheegtay, jidadka safta ma ahane, habeenkii anta teendhooyin qaadano iyo barkimo, ilaan waa aragtay waqtiga kuleel baa lagu jiraay, aan sii seexaynaa xataa iska dhaaf safashay. Haddaba anigiina la dardaarmay maalin dhaweyto Soomaaliya, anigana bal aan inoo fiirso ka faa'iidaysto. Bogaygii Facebookna waa taan ku qora oon dadka kala xiriiro bulshada Soomaaliya.
Waxaan laakiin u sheegayaa dad badan baan dee halkaa galayn, moogtahay, dadka waaweyn ay kamid yihiin.
Si fiican.
Oo sideenoo kale ah, moogtahay, sidaydoo kale, adiga kuma jirto, adiga kuma jirto, sidaydoo kale dadka waayeelada ah, ila iyagu internet iyo waxba geli maayaan. Anigu fariin baan Soomaalida u dirayaa: Samsam iyo Maxamed, markaad marti qaadaysaan hilib fara badan ha isku siinina. Annaga inay inta noo ordaan fakta ay yidhaahaan la isweydiiyaan rabnaa oy wax qaadaan. Waana isnaqaanaa, cad iyo caano meel kasta, cad iyo caana caanaxa naga reeba. Innagoo wadankan joogna oo wadan la dhiidaayo ahayn oo 2 iyo 8 bilood oo kamid a sanadkii uu qabow yahay aan hilib saas laysku siiyaa, waa ogtiin. Cad iyo caano ha laga yareeyo, yaan lagu marti qaadin. Taasi waa iga talo, waana iga kaftan. Samsam iyo Maxamedna waxaan leeyahay hambalyo, guul baa idiin rajeeyo, ducana waa qabtaan, afar faatixo fashaqa haye.
Allahu akbar. Ilaahina ku guuleeyo. Waana rajaynayna fariintaas inay gaarayso dadka degan magaalada ta London iyo guud ahaan bahda isboortiga Soomaaliyeed. Intaa kadib, Aamino, xagga sheekooyinku way fara badan yihiin. Sidoo kale waxaana salaamaya Axmed Maxamuud Xaaji oo la yiraahdo Axmed Turki, wuxuuna noo soo dirayaa gubaabin oo markaa uu leeyahay barnaamijka ugu talagalay. Waxaan idinkugu hambalyanayaa sida wanaagsan ee aad bulshada ugu adeegaysaan, buu leeyahay. Waxaad tihiin indhihii ummadda, anficii anfaceennii iyo weliba akhlaaqdii dhallinyarada, hormuudkii shacabka, wadnihii wadanka, maskaxdii dadka iyo weliba wuxuu ugu talagalay barnaamijka Nala Fiidso. Axmed wuxuuna joogaa wadanka Ethiopia. Magaciisa waxaa la yidhaha Axmed Maxamuud Xaaji oo ku magac dheer Axmed Turki. Salaan gaar ahaaneed wuxuu leeyahay daadiyaasha iyo weliba farsamada barnaamijka halii gaarsiiyo.
Axmed walaal, waan ku salaamaynaa 114. Ramadaan kariimna waan ku leenahay adiga iyo daawadayaasha kale. Haddaba daawadayaal, caawa muuqaaladaa nagu fara badan, waa nagiina soo yara habsaana, wax alla waxaan ku maqnay waxay ahaayeenba oo hawada aanan waqti hore usoo gelin. Marka muuqaalada ayaanu isku xexejin doonaa. Waxaa marka ugu horeysa aan muuqaalkan aan ugu soo horeeyo oonu saari doona waxa weeyaan nin sawir qaado ah, waxaa farshaxaniiste ah oo Soomaaliyeed oo barnaamijkan hadda ka horna dhowr jeer sawiro usoo diro. Toddobaadkii horna aad sawirkiisii Soomaaliya, qaaradada Soomaaliya oo saa u foorarta oo qofkii oo qolfoofa yiri: "Waxaan kula dardaarmayaa odayaasha dhaqanka ee maanta maaragtay mansabka iyo mas-uuliyadda loo dhiibay." Maanta haddana wuxuu la yimid kaartuun kale. Anigu runtii kaartuunadiisa waa jeclaysta, waa digniin. Wuxuu leeyahay marka dowladda la dhisayo Soomaaliya, wardada yaanan laaluush la qaadan. Geedka ninka bidaarta la ku sawiran yahay, doolarka boqolkii badanayday Boqolkii badanayday yaa la isku qaadanin, buu leeyahay.
Yaa la qaadanin.
Marka bal aan aragno kaartuunkiisii. Waxaan ka codsanayaa farsamo yaqaan Cabdiqani Axmed Dheere iyo Cabdalla Mudiir oo farsamo yaqaanadeena caawa ah in ay kaartuunkii Wardheere shaashada soo saaraan. Waa kaas, waa qaaradada Soomaaliya dhinaca maxay ahayd toon maskax baa halka kale ku sawiran, dhowr maskax oo fikeraysa. Nin baa halkaa ku sawiran gar loo yeelay, bidaarna le, nin akhyaara ah. Marka ninka ragga garya bidaar hadduu isku darsado akhyaarnimo uma dhinno, soo maaha? Waa kaasaa, waxa weeyaan George Washington oo kasoo jeeda daaqad doolar kasoo dhex dusaa, ilaa saa doolarka ku sawiranay yaa boqolkii badanayday ha oo loo taagayo. Wuxuu leeyahay marka waa digniin, hadday qaataan maaha macnaha. Waxa weye war heedhe, wax doolarka la rooraya, waxay ula roorayaanay qabaan, ay ula cararayaanay qabaan. Waxay leeyihiin iin bay leeyihiin ay doonayaan in lagu qarto, lagu qariyo oo markaas ay doolarka iska kalsooni ma qabaan dadka iyo bulshadana waxba uma tari karaan. Marka haynagu soo doolar intaad ka qaadataan haynagu keenina, laakiin ma aha wax loogu gafayo odayada iyo dadka kale xilkaska ahay. Waa digniin weeyaan Soomaaliyeed. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Wardheere. Waxaan leeyahay aad Cabdiqaadir Wardheere aad buu u mahadsan yahay. Waa macallin wax ka dhiga kuliyad dhinaca farshaxanka ah oo ku taala magaalada The Hague ee wadanka Netherlands. Haye.
Waayahay Aamina, sheekooyinku way fara badan yihiin. Haddaan sii daba qabto, markii aad lahayd yaan hilib lagu marti qaadin orodyahanada, sheekadan waxay mid xiiso badan ayay ahayd. Waxaan salaamayaan guud ahaan barnaamijka. Sheekadan waxaa la yidhahdaa ninkii caloosha loo buuxiyey.
Hilibkaa soo socda.
Ha, hilibkiyaa soo socda.
Hilibkaa soo socda.
Aan ka ilaalinayna orodyahanadeenna.
Haye.
Waayahay, waxaa dhacday in maalin uu marti qaaday nin baa wuxuu marti qaaday nin kale asxaab yihiin.
Haye.
Markii uu marti qaaday ayaa Soomaalida hadda dhaqankeed waa taqaanaa, dhaqankii wanaagsanaa, qofkii markii la marti qaado cunno kala gedisan baa la siiyey. Ninkii martida ah waxaa loo keenay cunno uu markaa uu cuno oo noocyo kala gedisan leedahay uu leeyahay leedahay Naciima. Markii cunadii la siiyey ayaa waxaa dhacday wuu buuxsamay ninkaa martida loo yahay. Marka dhaqankeenii wanaagsanaa hab wuxuu yidhi, may may may, cun cun, wax kale haba la keena. Ninkii wuu buuxsamay.
Sawa, adiga waxba ma taabanin ba.
Waxba maada taabanin.
Saaka sidiisa waaye.
Sidii sidaa loogu
Dilaaci rabtaa. Haye.
Wuu buuxsamay, sababa waxbaa loo keenaa. Markii dambe wuxuu yidhi, meel aan u dhaqaaqi karo ma jirto, waa buuxaa caloosheeda.
Haye.
Ninkii marka wuxuu yidhi, okay, waaya, istiraashada ha loo keeno.
Ha tirtirta.
Ha tirtirta, laakiin istiraasho ninkaa ma yaqaan.
Kii martida loo ahaayaa dhahaya.
Ninkii martida loo ahaa Ha, ayaa wuxuu yidhi ninkan maadaama uu dhargay istiraashaha loo keeno.
Loo kala saaraya. Ha loo keeno,
Ha loo keeno istiraashadii. Marka ninkan wuxuu u malayaa cunno kale.
Tu kaloo hor leh waayo.
Cunno kale loo soo wado.
Haye.
Intuu istaago fadhigii ka kacay, wuxuu yidhi, "Wallahi inaan istiraasho meelaan geliyahaynin caloosheeda."
Istiraashada meel uma haayo, yiri, iga wareeji.
Ninkii martida loo ahaa ayaa intuu boodo qoslo wuxuu yidhi, "War istiraashada cunno ma ahane, waa gacmaha iskaga tirtir."
Istiraasha Soomaalida waxay ka timid waxyaabaha ay soo daynsato oo luuqadaha kale ay kasoo daynsato. Istiraasha Soomaali ma aha, waa istraasho. Istraasho, that means waa Italian ayay ka timid. Ma aqaano, saasaan jeclahay, laakiin Italian ka timid ma hubo, waxaana hubin ma jecli. Hase ahaatee waa Ingiriiska marka la fiiriyo waa napkins.
Napkins, yeah.
Ha, napkins waxa weeye ku xageeda maxaa fara tirtir le waayada adiga af Soomaaliya so dhib maas leeyahay lama haddaa mid Soomaaliya weys lama isku kabahaya Soomaaliya kusoo baxay.
Si fiican. Sheekadaasna waxaa noo soo dirta Aamina Naciimo Baryare oo badanaa nagu xiran, isla markaana joogta magaalada London.
Naciima Baryare, ha, waa Customerka waxay ka tirsan tahay waayahay. Ogeysiis yar aan raaciyo inta aanan saarin qadar xayeysiina oo ah musalsal cusub oo bisha Ramadaanka aanu samayn doono oo halkan aad ka daawan doontaan. Ogeysiiska yara waxa weeyaan, daawadayaal, barnaamijyo fara badan oo telefishinkan caalamiga ee Universal ka baxa oo joogto ah oo toddobaadlayaala ayaa istaagi doona fadliga bisha Ramadaan darteed. Waxay u istaagayaan wax kale ma ahana, waxa waaye barnaamijka soo saaristiisa, shaqadii faraha badneed oo galaysa, producerkii naftirkiisa iyo presenterkii oo nasiino u baahan, maadaamaan dad islaama aynu nahay oo soonkii haddana lagu leeyahay waxyaabo badan. Marka wax idiin bedela, ilaan daawadayaashii waa sidoodii iyaga, wax idinka idiin bedela idinna xiiso geliya darteed barnaamijyo fara badan oo cusub baa lasoo kordhinaya oo ay ka mid yihiin musalsalkan iminka soo socda oo daawan doonta. Waa musalsal reer Kuwait ah oo Kuwait ay samaysay, laakiin af Soomaali lagu tarjumi doono. Qadarkiisiina nala daawada.
Maxaa kugu dhacay adiga? Wadnaha i goysabe.
Xubbidayda, macaantayda, malabtayda.
Nagada ayaa ciyaarta waa naga naxisay.
Qof qurux badan oo ninkeeda saan ula hadlaya adduunka ma jirtaa?
Haye, ma bilowde? Yaaba ogbo aniga adigina isqabno ama ninay naagtiis aan nahay, wax shaacsan maaha.
Dhiigga maxaa uga qaaday macnaha? Ii sheeg.
Aan adiga awguri ayayaad noqotay Saxar, adigana ur ayaad leedahay.
Inkasta waraaqa ma isku qalda wiilkayga, gabadheeda say uur ku leedahay? Ii sheegba, waraaqa isku qaldaa umaleyna.
Waraaqaha iskuma qaldin, jawaab saxan ku siiyey.
War adiga fiiri, gabadheeda ma la qabaan ku dhahay, say uur ku yeelan kartaa? Ii sheeg.
Maama, ugu horreyntaada igu qaylin, gabadhaada warayso, kabacdi wuxuu kuu soo baxa adinka lee waaye.
Naama uur baad leedahay? Ii sheeg, uuraa leedahay miya? Anigana saanaad igu ceebaysa hadda umale. Yaa ku qabay? Ii sheeg aniga, ii sheeg. Waad i ceebaysa. Inta ceebtaan ay joojin leed inaad dhimatid aa ii rooneed, inaad dhimatid, inaad dhimatid ayaa ii rooneed.
Kaali, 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 waxaan kuu sheegaya, kaali.
Yaaqay, adiga maxaa rabtaa? Ammaan isii, naftii waa ii keentay. Maxaa iga rabtaa? Ii sheeg hadda.
Maamiin maxay dhahday? Nimanka ma lala joogsado, waxa waaye dembi waaye haddii la istaagtid.
Yaaqay, jaamacada isla dhiganaa labadeena.
Maxaa dhacay meesha? Maxaa ku keenay adiga?
Horta aan ku baro, qoftaan hooyaday waaya.
Waa islaaman tahay. Aniga telefon isoo dir oo keliyaan ku dhahay, inta imaamaan ku dhahday.
Wiilkayga naga raalaho, saaki dhakhtar ayaan jirnay, gabadheydana uur ayay leedahay.
Uur ah?
Ariitun aragahaytee inta deganta inta laka qoba hartigo wali qobay dad faylo beesle ku dhaladay, laakiin qudbisira inta laka qoba.
War ma naagti 10 daqiiqa noola taagan sirteedu dhan ii daadisaad rabtaa inaad guursatid? Ma waalanta adiga?
Waa isku xisho adiga. Aniga afaaraga sooma galay, ada afaariga soo gelin. Mideeda kale, qoftaas waa heshiinay, inaan guursadaan rabaa.
Qoftaas aad xaggaaga ka dhigtay Haddana xaggayga u soo wareejinaan ku dhahay.
Kadibna sheekadaada.
Ballan qaaday.
Shaarbahan igu yaalan.
Waqtiga waxaa noo fiican waa tahay musalsalkaasi waa musalsal Kuwait ah oo dadka reer Kuwait ah, hase ahaatee af Soomaaliya lagu turjumay waxyaabaha Ramadaanka dukuta. Laakiin Soomaaliya haddaana waa iska fududno, kulligan dayr baanu wada dhalanay. Waxbay qaar baa isdhihi doona, maxay yihiin musalsalkii waxay sheegeen Ramadaanka soo saar? Waa idiin soo sidii diiniga ahaa iyo kuwo kalo badan oo caawa aana sheegi karin. Marka kastoo cagta dhulkaa lagu ilmaha maxay dhihi jireen dhalinyarada hadda? Caadi iska dhig, caadi iska dhiga. Waa tahay, haye.
Waa caadi iska dhiga reer London. Waayahay, xagga sheekooyinku way fara badan yihiin, Aamina.
Sheekooyinka horta sugsuska ha dambeeyaane, waa nagii naloo digay hadda, ma xasuusataa? Waxaweye sawirkii haddaaya markaanu saaraynay oo Samsam iyo Maxamed, labada cayaartooy ee wadankeena Soomaaliya ee qiimaha badan uga qayb qali doona tartanka Olombikada ee ka dhacaya wadankan Britain, magaalada London, waxaa jirtay in xoogaa cilado xagga farsamada darteed sawirkii loogu talagalay weyna uu soo bixi waayey. Marka iminka sawirkaas baaqday, sidii Samsam iyo Maxamed loo soo dhaweeyey oo magaalada London loogu soo dhaweeyey waa kan.
Mahadsanid. Waxaana ku suganahay gegida diyaaradaha ee London Heathrow. Waxaa maanta ka soo degaya cayaaryahanadii Soomaaliyeed ee ka qaybgelaya cayaaraha Olombikada ee ka dhacaya magaalada London. Waa berigii wakhti hore.
Dadweyne aad u fara badan oo Soomaali ah ayaa ka soo qayb galay soo dhoweynta lagu soo dhoweynayo Samsam iyo Maxamed iyo delegationka la socda ee ka imaanaya magaalada Dubai, iyagoo markii hore ka yimid magaalada Muqdisho, isla markaana soo maraya magaalada Dubai.
Aad bay u heer saraysaa. Ana xalay waxaan u dhowaaday inaan meesha u hoydo, aan seexdoba. Saaka alisaydi baan halkaan la isugu nimi. Waa maalin farxad leh, waa maalin ku xasuusinaysa waqtiyadii qiimaha badnaa ee Soomaaliya.
Xulkeena qaranka ama guddiga Olombikada ee ciyaartooyda Soomaalida nooga imaanaya Muqdisho, saasaa muujinayda inaan wadan jaceyl iyo dad jaceyl ay nagu jirto. Saasaa muujinaya waqtigaan nimid.
Xaqiiqdii dad badan oo reer Sweden way soo socdaan, wayna imaan doonaan. Haddana haddaan usii jooga kolley anaan sii matalaya. Waa xamaasad aad iyo aad u wanaagsan.
Reer Manchester haddaan nahay, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan sii jeclaan lahayn inaan uga hortagno Kenya ama Jabuuti ama Soomaaliya laftirkeeda aan ka soo kaxeen, laakiin nasiibka wuxuuna siiyey inaan Heathrow kula kulanno.
Universal TV aad iyo aad ugu faraxsannahay. Taas maxayna tusinaysaa, ma aragtay, TV-gaas inuu yahay TV-ga aad ugu dadaalo sportiska iyo wixii oo Soomaalida quseeyo, sida 1da Luuliya meesha aad ku qabateen oo kale.
Waxaana keentay ummaddaydii Soomaaliya Muqdisho intaas dhex joogtay, dagaalo ku jireen, isdiyaarinayeen, inaan soo dhaweey aad iyo aaday qasab iigu tahay.
Waxaan ku faraxsanahay caalamka inaan ka dhex muuqanno, intaas in kasii dheerna Ilaahan ka rajaynaynaa.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, leen waxaan ugu rajaynayaa guul.
Dabcan waxaanu ka nimi magaalada Manchester, waxaanu soo soconnay ilaa 4 saacadood. Waxaa keliyana waday waa dareen Soomaalinimo, waa soo dhoweynta la soo dhoweynayo ciyaartooyda matalasa dalka Soomaaliya.
Maxamed iyo Samsam waa u jeedaan, waa soo galeen, iyo dadkii kale ee la socday waa soo galeen garoonkii, hadda ka soo galeen, hadday soo galeen Maxamed iyo Samsam. Waxaad maqlaysaa soo dhoweynta iyo qaylada baxaysa sida loo soo dhoweynayo Maxamed iyo Samsam oo wata calaamadii calanka Soomaaliya wata. Waxaa soo dhoweynaya guddoomiyaha guddiga Olimbikada qaranka Soomaaliyeed, Mr Duraan Faarax, iyo delegation kale la socda ayaa soo dhoweynaya. Waa ujeedaa Samsam dhinac kale ayay taagan tahay, waa ay salaamayaan, waa soo gudbayaan, qof walbana meesha ayuu kaga hortegayaa. Marka runtii waa wax aad loogu farxo in dadkii ay kaga hortagaan garoonka saan looga hortago. Dadka aad ayaa waxaad uga jeedaa inay maaragtay xamaasadooda ay u kacsan tahay, marka aad ayay u faraxsan yihiin. Waxaan u jeedaa qof walba oo ka soo qayb galay inay saf galeen. Runtii waana markii ugu horreysay dadkii ka soo qayb galay inay yidhaahdaan waa wax lala yaabo in intaanu qof ay soo dhoweeyaan laba qofood oo waddan ka qayb galaya cayaaraha Olombikada.
Jaaliyadda London ku nool ee Soomaalida siday ii soo dhoweeyeen aad iyo aad ayaan ku faraxsanahay. Guddoomiyihii Olombikada Soomaaliyeed ahna guddoomiye ku-xigeenka, jaaliyadda, shacabkii Soomaaliyeed meel kastay joogaan, sportskii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Dhinaca sportska kama marna. Hadduu Ilaahay weynaa waxadkaa yidhaahdo, sharaf iyo sumcad iyo waxay ku faanaana annagana waa usoo.
Waayahay, intaasoo keliya toddobaadkan kuma ekeena. Sidoo kale magaalada ta London haddaynu nahay dadweynaha Soomaalida ku dhaqan, waxaa nasiib u yeelanay inuu toddobaadkan noo yimaado orodyahankeeni caanka ahaa ee dalka Soomaaliya, Cabdi Bile Cabdi, oo isaguna toddobaadkan yimid magaalada ta London. Aamina.
Weliba adiga oo la sawiran waa arkay dad badan oo saxaafadda ay dad badan oo Soomaali ah, Soomaalida London iyo joogta wadankan UK oo la sawiran. Cabdi Bile Cabdi waa haliyey, waxa weeyaan sideetameeyadii noo qaaday tartanka adduunka oo dhan buu qaaday hadda, soo maaha? Waxa weeye Cabdi Bile Cabdi, walaal, waxaan ku leenahay adigana Ramadaan kariim haddii aadna maqlayso. Waana ku faraxsannahay sidaad u timid iyo sida laguu soo dhaweeyey intaba. Waxaa kaloo naga xusuusa clipkii hadda muuqaalkii aad daawanayseen ee Samsam Maxamed Faarax iyo Maxamed Xasan Maxamed, labadeena ciyaartooy qiimaha leh ee ka qaybgelaya tartanka Olombikada 2012-ka ee wadankan Britain, gaasatan magaalada tan London. Waxaa soo dhaweyntaasi dhacday maalintii shalayto ayay ahayd. Haye, sheekada soo wada.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Bal markaana xagga sheekooyinka, Aamina, haddaan u laabto, sheekadan waxaa noo soo diray Axmed Yaasiin Cabdi Xasan, waxa uu joogaa dalka Ethiopia. Waraaqdii labaad ee naga soo gaartay waddanka Ethiopia toddobaadkan. Waxay ahaataba wuxuu salaamayaa guud ahaan shaqaalaha TV-ga iyo weliba gaar ahaan barnaamijka Nala Fiidso iyo bahda barnaamijka. Intaa kadib wuxuu leeyahay sheekadan waxay ku dhacday wiil yar oo baadiyaha ka yimid. Wuxuu jeclaa baadiyaha markuu ka yimid buu magaaladii yimid, magaaladii ku noolaaday. Wuxuu maalmo kadib uu rabay inuu shineemada tago. Shineemadii tagay ama sinemada, qof walba siduu yaqaano, ee meesha filimada lagu daawado. Waxa la uu goostay tigid. Tigidkii oo goostana waxay ahayd mid kuraasta hore ee sinemada ama shinemada markuu qofka tago ah kuraasta ugu horeysa. Isagoo aad ula yaaban ayuu wuxuu fadhiistay safka hore, wuxuuna si qushuuc leh u sugaya waxa la daawan doono. Waxaa shineemadii la damiyey dhammaan nalalkii.
Waaweynaha shinimada gudaheeda, laakiin kii derbiga laga daawan lahaa keliya ayaa soo haray. Asagiina safka hore uu fadhiya oo markii ugu horreysay filimka ninkii actorka ka ahaa baa la yidhi, nin filim Maraykana baa saarnaa, nin actor ka ah oo ololaya xayeysiintiisii filimka markuu bilowday Ayaa nin ololaya oo soo ordaya ayaa lasoo saaray.
La soo saaray. Dadka xaggiisu soo ordaya ilaa waa darbigii darkii kusoo jeeda.
Ninkan safka horuu fadhiyaa, derbi nalalku waa laga damiyey, nin ololaya oo ordaya markuu arkay ayuu inta ka booday wuxuu yidhi, "Ninkan tol ma leh."
Tollaana hayso yiri, tol hadduu leeyahay.
Tol ma lahan uu yidhi ninkaane. Intuu dadkii dhex jaro, maxaa kugu dhacay? Rasuul, ninkaan tol ma lahane, reer magaalo tol u noqda.
Tolow noqdo yiri.
Dabkaa laga damiyey.
Dabka ka dansho yiri, wax raacdayahayna oo dabka ku shidana ka celsho.
Waxaa sheekadaas noo soo diray Axmed Yaasiin Cabdi Xasan oo jooga wadanka Ethiopia. Waxaan ku leenahay Ramadaan Kariim.
Aniga caawa waataan idiin sheegay oo waxba waxyaabo badan halkan kama akrin karo, muuqaalada ayaa nagu fara badan. Aaye muuqaalka soo socda waxa weeyaan intaanan, laakiin muuqaalka aanan saarin waxaan rabaa inaan wax yar sharxo. Waxaan doonayaa dhalinyarada masaakiinta ahee 22-ka sano madaxa laga qaaciyey inaan u sheego wixii iyaga ka horreeyey intaanay adduunka kusoo biirin, soo maaha? Waxa weeyaan waxaa jira isku soo baxyo oo aad idinka aragteen, idinka banaanbax leed aragteen, iyo dad qaylihaya iyo kuwa calama sito, soo maaha? Iyo kuwa tabeelayaal sita ee ha dhaciyo ha noolaada dhahaya. Waxaa jira isu soo baxyo dhaqameed, isu soo baxyo dhaqameed Soomaaliya ugu la samayn karo oo dhaqanka dadka markaas meel hadba meeshaa degan quseeya. Waxaa ka mid a oo ugu waaweyn, way jiraan dad badan ugu jiraan, laakiin isu soo baxyada ugu waaweyn waxay yihiin lix weeyaan. Waxaa ugu horeeya dabshidka. Dabshidka caado waaye, dhaqankana saaran waaye. Dabaalashada waa laga boodboodaa, inkastoo waxyaabo badan oo kale laga sheego. Annaga laakiin suxufiyiinaan nahay, waajibkeena waxbaa wixiisay ahaayeen inaan u sheegno. Dabshidka waxaa badanaa laga sameeyaa ama ay u tahay sal ay u tahay, halkay salka u tahay, kadib wuu faafaaye. Waxa weeyaan degmad gobolka Wallaweyn ayaa halka ka bilowda dabshidku, kadibna waa faafay oo meelo badanaa maaragta laga waxeeyey. Tan labaad waxa weeye istunka. Istunka waxa waaye labada webi, webiga oo Shabeelle aan idhaahde, labadiisa dhinac, labadiisa jin ee dhex mara magaalada Afgooye dadka degan ayaa ula yar yar oo caday caday ka yaro ka khafiifsan. Weli dowladdu waa kontarooli jirto si aanay garuuman isugu garaacin, mogta wayna dhiig isaga keenin. La kontaroolay oo laga warhayo exactly inaanu qofka aanu dhibaato badan gaarsiinayn baa la isku garaacayaa, waa la shirbayaa, waxay ahaytoon waa la caweynayaa, dumarkuna waa ka daba mashxaradayaan. Iyaduna istunka waxay ka dambeyn jirtay dabshidkay ka dambeyn jirtay. Tan kale waxa weeyaan caweyska Caliyaale. Caliyaale waa meel ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa isugu soo bixi jiray dhalinyaro weliba u badan guurdoon, ilaa markii dambe markay caadadii faaftay ay kuwo kaleeto beledkaba ka tagaanba, kuwii miyiga maahana kuwo kaleoo reer beleda a ku biiri jiray. Badanaa waxay iska ahayd iska sida hadda baartiyada ay dhalinyaradan dhiganayaan oo kale ayay ahayd, oo si dhalinyaradu isu arkaan, fursada isugu arkaan noqoto, wixii guur iska doonayana halkaasay ku ballami jireen. Iyadana waxa weeye shir iyo shirib iyo waxbaa la samayn jiray. Ta saddex, ta afaraad waxa weeye shirta Banaadir oo tii iminka lagu soo sawirkeeda lasoo saaray ah. Haddii Cabdiqani uu sawirkaas soo celin karo way fiican tahay, waayo iminkaan ka hadlaynaa shirta Banaadir. Ayadana Banaadir, dadka Banaadir degan ayaa caan ku ah, oo weliba dadka reer Xamarka la yiraahdo. Ma jecli qabiilada inaan sheego runtii, intana igu kalifto ma ahane. Xamarweyne iyo Shangani ayayna aada caan uga tahay. Ayadana garuumanka waa lasoo qaataa, laakiin garuumanka masawirka ku arkayso kuwa laysku tumaayo ma aha. Saan lee la dhahaa, saan lee la dhahaa, waa kaasaa garuumada, laakiin kuwa laysku garaacaya ma aha, istunna ma aha. Dhalinyaro badan oo qalad ka fahamsanaa arka oo istun waayo dhaha, istun ma aha. Shirta Banaadiriga ayaa la yidhaahdaa. Xamarweyne iyo Shangani waa halka aasaaska u ah. Waxaa jira iyadana mid kale shanaad ah, Aw Cismaanka. Inkastoo markii hore Aw Cismaanka uu ahaa siyaaro nin sheeqa oo ku duugan halkaas eriyadaas, maxay to Marka iyo Cagaaran inta udhexaysa oo la siyaarto ahaa, laakiin dadkii markaas gobolkaas deganaa, waa gobolka Shabeellaha Hoose weeyaan, khaasatan Marka iyo agagaarkeeda, ayaa ku darsaday wax kale. Isla markaa iyadana fursad kale ay ahayd oo la isku arko, halkaasna cayaaro iyo damaashaad baa laga samayn jiray. Tan oo lixaad oo ugu dambeysa waxa waa badgalka. Gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe ayaa aasaas u ah, waxaana lagu badgalaa waa xoolaha xataa lasoo qaadaya, rati, dibi iyo wan. Kadibna waa la shirbayaa oo maansada nooca shiribka la yiraahdo fara badan baa la samaynayaa, dhowr maalmood bayna soconaysaa. Marka waxyaabahaas haddaa hadda kadib maqashiin ilmahaygiyo soo maaha?
Si fiican.
Iska ogaada inay yihiin waxyaabo caado ah oo caadooyin ah oo jiri jira inay yihiin. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haye, ka soco.
Waayahay, xagga sheekooyinka haddaan Aamina u laabto, waxaa la salaamaya dhammaan daadiyaasha barnaamijkii, guud ahaan shaqaalaha TV-ga. Intaa kadib magacayga waxaa la yidhahdaa buu yidhi Saadaq Maxamed. Sheekadan wuxuu dhacda laba nin oo ragga xabaalaha qoda ah ayaa haddana xabaashii markay qodaan way iibiyaan. Waa wax marka shaqadooda ah. Sidii caadadu ahayd, xabaal bay qodaan, mid bay iibiyaan, sidaas bay ahayd. Waxay bilaabeen midii kale maalintii siday xabaal u qodayeen, laakiin nasiib darro waxaa dhacay gobolkii amase qoraxdii baa dhacday, waqti mugdii bay noqotay ama goor fiida. Kadibna waxay soo iibsadeen xoogaa, waxay yidhahdeen maadaama fiida nagu noqotay, xoogaa qaad ama jaad ah cunno. Raggii qaad iyo jaad bay doonteen, magaaladay aadeen, xabaashoodii u qodan, jaadkii bay la soo laabteen, waxay la fariisteen xabaasha agteedii, laakiin dabeel badan baa jirtay, dabeeshii baa ku dhacdhacaysa. Markii dambe waxay go'aansadeen xabaashan aan qodnay maan anagu dhex fariisano. Xabaashii bay dhex fariisteen si markaa ay bahashii dabeesha uga maxaydanta uga ay uga badbaadaan. Xabaashii gudaheeda ayagoo fadhiyaan ayaa waxaa dhacay nin tuuga oo aad u ordaya ayaa xaafad wuxuu ka soo xaday dahab. Dahabkii markuu ka soo xaday, asagoo u jeedin xabaashii ayuu ku dhex dhacay.
Kuwaana xabaasha waa dhaxmoodeen dartooda ay u galeen.
Ha, ayagoo dhaxmoosan oo qaad cunaya bay dhex fadhiyaan xabaashii. Ninkaana intuu soo dhacay dahab asoo ordaya xabaashii u jeedin buu dalaq yidhi. Markaas intuu naxay oo booday raggan marka wuxuu haystaa aakhiraad inay yihiin.
Aakhiraadkee u qabaa fadhiya wax.
Ha, markaas intuu soo booday wuxuu yidhi, walle dahabkan waa la isku garta qiimihiisa, idinkoo ree aakhiraada laftirkiina ayaa hunguri inka galuu yidhi.
Hadda ma idinka galo yiri, aad rabtiin arki maysaan buu yiri, laakiin
Walle inayna arkinuu yidhi inta nafta igu jirto. Markaasuu carar.
Waaya waay buu yiri.
Waxaana soo diray Saadaq Maxamed. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Iminkana waa xayaysiintii, waqtigii aad buu nooga soo dhammaanayaa. Jubba iyo Jubba Express iyo Hormuud Telecom.
Ramadan, Ramadan, welcome holy month Ramadan, أهلا رمضان.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom adeegeedu mid kaa go'aya maaha. Hadba meeshii aad joogto waa un soo dalba oo degdeg ha kugu yimaadin shaqaalo howlkarahoo daacadahoo degdeg kuugu adeegi.
Adeega EVC Plus-ka Hormuud dalka oo idil, dalka oo idil waa u adeegsan kartaa. Halkaad doonto iyo qofkaad doonto moobilkaaga Hormuud lacagta ugu dir, ha lagugu soo dire EVC Plus-ka Hormuud Telecom.
Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta Soomaalida la socodsiinaya meel kastoo ay joogaanba in xawaalada lagu magacaabo Juba Express oo fadhigeeda weynu yahay Twin Towerska Dubay, Isutagga Imaaraadka Carabta, ay bulshada u hayso howlo aada u ballaaran oo ay meel kasta ugu adeegayso, lacagaheedana ay ugu geynayso sida ugu dhaqsiyaha badan. Markaan jeedaaliyey oo aan jaleecay joonka jooga Johannesburg iyo jiijada jifta webiga Juba jinkiisa iyo jamaada u jooqaysan Janaale iyo jimcaalaha jooga Jowhar iyo jameecada Jabuuti, Jigjiga ilaa Jiddah iyo jaamaca iyo jamiilada jooga Jakarta iyo Jacksonka jooga Jamaica, intuba waxay jaleeceen oy jeclaysteen jaangooyada wacan ee Juba Express. Ee bulshay meel kastoo aad joogtaanba maad lacagihiina iyo howlihiinaba ku dirsataan xawaalada Juba Express, Twin Towerska Dubay, Isutagga Imaaraadka Carabta. Shaashada ka daawada adreeska iyo taleefanada Juba Express.
Ramadan, Ramadan, welcome holy month Ramadan, أهلا رمضان.
Waayahay, inta sidaa uga gudubna qadarka xayeysiinta. Sidoo kale, sida Aamino hore inkugu sheegtaba, TV-gu wuxuu kugu talagalay barnaamijyo kala gedisan bishan Ramadaan barakeysan haddii ay beedmo. Waxaan kugu haynaa sidoo kale xagga diinta shiiqyada Allaha kheyr siiye. Barnaamijyadaasna ka qayb qaadan doona waxaa ka mid ah Sheekh Saciid, Sheekh Ilyaas iyo weliba Sheekh Cabdinuur iyo weliba Sheekh Kenyaawi haddii ay beedmo.
Ramadan, Ramadan, welcome holy month Ramadan, أهلا رمضان.
إن الدين عند الله الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Xalqadii afraad baynu maraynaa barnaamijkeennii diimaha ka sheekeynayey.
Diinta Yuhuudda ahayd ayaynu xalay toole bilownay, waynu ku guda jirnaa. Qisadu waxay noo maraysay ninkii Fircawn inuu u yeedhay qoomkiisii markii la isnacay reer Bani Israa'iil iyo Masaaridii ay isnaceen. Ribada markay ka sheekeynayaan waxay leeyihin ribadu hayru lfaaxishi jaa-izun maca alyahuudiy, ribada aan faraha badnayni qofka yahuudiga waa lala isticmaali karaya.
إن الدين عند الله الإسلام.
Xalqadda caawa waxaynu biloobaynaa diin kale. Waxaynu soo dhamaynay xalqadii hore diintii Hinduuga ahayd ama Alhinduusiya ama diinta Albarahma la yidhaahdo. Caawa waxaynu biloobaynaa diinta Albuudiya la yidhaahdo ama Buddhism waxa loo yaqaano. Walaalayaal, diintan Buddhismku asaaskeedu diin wadciya oo la sameeyey sida Hinduuga iyo diintan Azarkashitiya iyo kuwa lamida ma aha. Waayo ninkii ta'siisay Buddhismka, Gautama Siddhartha la odhan jiray, iluluhiyada kamuu hadal, caqiida isagu markiiba kamuu hadal. Waxyaalaha ka mid a afkaartooda, laa taqtul bay yidhahdeen, cid ha dilin, walaakin ixras cala alxayaa, nolosha ilaali bay yidhahdeen. Laa tasriq bay yidhahdeen, waxa xadin, walaa taslib, cidna waxbaa ka qaadanin, waxaanad lahayn qof kale ha ka qaadanin.
إن الدين عند الله الإسلام.
Ramadan, Ramadan, welcome holy month Ramadan, أهلا رمضان.
أطفالنا أحبابنا يا نسل خير أمتي يا أمة القرآن، هيا نقيم دولة للعدل والحرية يقطنها الإحسان. إسلامنا
Waa barnaamijkii aynu ugu qayli dhaaminaynay ummaddeena Soomaaliyeed meel walbo ay joogto, yar iyo weyn, rag iyo dumar, culimiyo caamo, madax iyo shacab. Diintaada waa in wax walba aad ka hormarisaa. Shayga agtaada ciziga kule ugu qiimiga badan diintaadu waa inay noqotaa. Maxaa wacay? Iyadaa cizi iyo sharaf iyo xurmad iyo qiimi iyo qadarba iyaduu ku sugan yahay. Ciziga Allah leh, rasuul baa leh, mu'miniin baa leh, diintan ayaa cizi leh. Diinteena aynu u soo noqono. Salaadii baa ilmaynaysa, ooyeysa, weliba dhiig ooyeysa. Aaway raggii u gargaari lahaa, masaajidada buuxin lahaa, subaxii kici lahaa? Dhulkii aad ku dhalatay, wax ku baratay, ee aad ku soo ciyaaraysay, wax ku cuntay, dadkii aad taqaanay, bii'adaadii, ehelkaagii oo aad ka tegtid oo lagaa dhex saaro oo lagaa qaxiyo, dhib ka badan miyaa jiro? Waynu aragnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddankeennii Soomaaliya inuu Ilaahay noo nabdeeyo, inuu bersamaadka nagu soo celiyo, ku soo celiyo idaylkeen annagoo bed qabna, inuu mar labaad isugu kaaya geeyo.
هيا نقيم دولة للعدل والحرية يقطنها الإحسان. إسلامنا يدعو إلى تسامح ووحدة، فكلنا إخوان،
فكلنا إخوان. رمضان، رمضان، welcome holy month Ramadan, أهلا رمضان.
Nicmooyinka Ilaahay subxaanah wa tacaala uu ummadda Islaamka u sameeyey oo u galay baa waxaa ka mid ah inuu Alla inoo sameeyey mawaasim, wakhtiyo aynu cibaadaysanno, wakhtiyadaas oo Alla subxaanahu wa tacaala fadli badan uu u sameeyey si aynu Alle isaga ugu dhowaano, aynu dib ugu soo noqonno. Wakhtiyadaas ayaa waxaa ka mid ah bisha Ramadaanka. Bisha Ramadaanka oo ah bil barakaysan oo Alla subxaanahu wa tacaala uu inagu farad yeelay sidaynu asaga uga cabsanno. Waa bil khayraad, waa bil ay tahay inaynu soo dhoweyno oo aynu ku soo dhoweyno farxad. Waa bil salafuna saalix soo dhoweyn jireen lix.
Ramadan, Ramadan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waa salaamantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Ee kusoo dhowaada barnaamijkii ahaa Axsan Alxadiid, sheeko tan ugu wanaagsan. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo ahlulqur'aan, Ilaahay ehelkiisa oo khaasku u ah oo ahlu qur'aanka Allah naga dhigo. Ikhwat alacizaa, waxaan ka soo hadalnay mowduucii oo ahaa fadaa'il lqur'aan. Waa mowduucan mowduucii saddexaad oo min fadaa'il alqur'aan, qur'aanka fadligu uu leeyahay. Marka insha Allah aayaadkii waan sheegnay qur'aanka fadligu uu leeyahay, kutubka munazalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Marka axaadiis.
Ramadan, Ramadan, welcome holy month Ramadan, أهلا رمضان.
Intaasoo dhan Ramadaanka ayaa gudihiisa ayaa daawan doontaan. Markana Abwaan Nuurudiin Gacma iyo suugaantiisii oo aan in yar keliya idinka daawadsiino.
Ramadan, Ramadan.
Nabadii daboolnayd kuwii daaha ka qaaday, dalabkoodunu ahaa isku duubnideeniyo daacadnimii wanaag dadka loogu adeega. Da'yarteenna haddeer dowrka ay ku jiraan ha loo daayo walaal. Dhul wada doog ahoo daruurta ku hoodhay, khayraad dabiici ah dadku ay ku nimcaystaan eebbahood ugu deeqay, way dareensan yihiine da'yarteenna haddeer dowrka ay ku jiraan ha loo daayo walaal. Maskax degganiyo niyad daahir ah dalka lagu dhaqo looga difaaco cadaawe, dantaa way garane. Da'yarteenna haddeer dowrka ay ku jiraan ha loo daayo walaal. Carruur derbijiifa kabarada dugsanayaan, shacabkoodii dullaysan ku nool daarihii burburay, aad bay inoo damaqdo. Da'yarteenna haddeer doorka ay ku jiraan ha loo daayo walaal. Damiir laawayaasha inoo diirnaxayn iyo umala dooxatada maatida dilaya inaan iska diidno, dalka laga qabta kuwii u dooda weeye.
Gabaygaas oo dhammaystiran Abwaan Nuurudiin Gacma oo Nairobi ku nool YouTube-ka aad ka heli karaysaan, waqtiga inoo saamixi maayo. Waxaa kale oo iyagana raaca barnaamijyada Ramadaanka aan idinkugu talagalno telefishinka Universal. Waxaa ka mid ah barnaamij taxane ah oo ku saabsan dhibaatooyinka dadka ku abtirsada beesha Madhibaan. Runtii ma jecli inaan qabiilada sheego, laakiin waa barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay waa barnaamijyo taxane ah, dhibaatooyinka bulshada intooda kale ay dadkaas qiimaha leh ku hayso ayaa lagaga hadlayaa bisha Ramadaan dhexdeeda. Haye, baktigu waa dhamaaday, maxaa kusoo xiray?
Waayahay, waxaan kusoo xiraa sheekadii ugu dambaysa, Aamin, oo iyada waqtigu dhammaaday. Magacaygu wuxuu leeyahay waa Daa'uud Marcade, waxaan ku noolaa wadanka Holland ama Netherland ee qaaradda tan Yurub. Sheekadan waa sheeko gaaban. Wuxuuna leeyahay markii qurbaha la yimid, khaasatan wadamadan la iska dhiibay, wuxuu yidhi dhibaatada ugu fara badan ee aan la yaabno ayaa waxay noqotay in qofka markii uu yimaado uusan sheeganin, buu yidhi, waqtigii saxdaa uu dhashay amase uusan garanaynin, isla markaana kulli ay wada dhasheen bisha koowaad koodeeda sanadkaas iyo sanadkaas, bisha koowaad iyo koodeeda sanadkaas iyo sanadkaas. Waxaa dhacda, buu yidhi, annagoo sidaas ayaa haddana da'dii la yarayaa wadanka Holland. Marka wuxuu yidhi meelaha qaarkood markaa maraysa dadka Holandeeska ama qeybahaas ka shaqeeya waxay ku leeyihiin intay ku qoslaan oo kuu qoslaan, wuxuu yidhi waa kugu dhaga hadleen, ayuu wuxuu ku leeyahay ha Soomaalida ayagoo yaryar ayay ciroobaan calaashaan.
Ilaa adoo cira kugu taalo qof duqoo wejigaaga meen yeeshaad, waxaad rabtaa inaad tiraa 20 sanaan jiraa, ma socayso.
Waxaana sheekadaas noo soo diray Daawud Maracade oo ku nool wadanka Holland ama Netherland.
Waa mahadsan yahay ee Daa-uud. Sheekada hadda ma faaqidi karayo, waqti ma hayo. Hase ahaatee waxaan idin mahad celinayaa mar kalena idin leenahay, aniga oo magaceyga iyo kan howlwadeenada Universal oo dhan ku hadlaya, Ramadaan kariim. Daawadayaal, barnaamijkii Nala Fiidso toddobaadkan intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaa inoo ballan ah toddobaadka kale iyadoo Ramadaan lagu jiro. Haye, annagana 18 saacadood aan soomannahay oo weli aan soomannahay weliba ayaa barnaamijka daawanaysaan. Haye.
Haddii eebeedmo waa bahda barnaamijka Nala Fiidso oo isku duuban dhammaanteen oo kaga tegaya sidaa iyo Nabadgelyo.
nabadgelyo.
Ramadan, Ramadan, welcome
Hablaheena Soomaaliyeed maanta gaal bayba guursanaya oo gaal cad xabashi baa qaba, aan shahaadani aan xataa kaadida iska mayn macdala nin muslim oo tukanaya.
Wuxuu yidhi: geyiga oo idil geestii aad u daydaba, dadkuu guulla uumay oo idil waxaan kaga gaaray garan maaye. Gabadhii aan jeclaaday iga gooyo, gelbiyo Cadan baabay geeyeen.
Gabooyaan anagu nahay, kuwa kalena saddex kale waxaan leeyahay Isaaqaan leeyahay. Saddexdii ciyaal ahaa imika anigun baa iska korsa. Markii aabood mid kor layga sameeyey, midgaantaas ayaad daba soconaysaa. Isagii xataa jirdi lagu sameeyey inuu nool yahay, inuu dhintay, imika muddo 7 sana kama warhayno.
Marka waxay qofka dhan ee magaciisii noocaa yahay, famaa baalo hadduu hudheel furtana, de waa bakti buu kariyey oo maad aragtay waxba laga cuni maayo.
Inaanu xukuumadda markaan xaggeeda taagannahay dumarka ka micin hoosen anagu, oo taasi waxa weeye madaxweynuhu wuxuu dikreeto ku soo saaray uu baarlamaanka u gudbiyo ku yidhi soo ansixiya ama ka soo munaaqashooda in golaha baarlamaankana dumarka aanu ka siino 9 xabadood ama 8, kolba sidii loo dhigay. Beelaha Gabooyo oo beel weyn ahna hal xabad koota lagu siiyo.
Runtii ummadda Soomaaliyeed iyadoo 100% islaama, iyadoo islaamnimada markaa inay ku dhaqanto haysata, haddana waxaa jira runtii qodobka inay aad iyo laxaad ugu gefday oo dad walaalahooda oo diinta islaamnimada la sheeganaya oo la dhaqana oo weligood meel la joogay inay markaa takooreen.
Marba anigoo keliga meel fadhiista, waxaan bal imika adiga oo Gabooye ah, marka adigoo beeshaa ka mid ah, bal waxay aad dareemi lahayd iyo nolosha siday kuugu adkaan lahayd iyo maaragtay waxyaabaha qalbigaaga ku soo dhici lahaa, ku gelgeli lahaa, kaa oohin lahaa, bal taa ka war. Qof walba waxaan u sawiraa un bal adiguba hadduu isu sawiro oo yidhahdo bal adigoo beeshaasa, adoo Gabooye ah, hadday xataa taasoo qura qaataan oo cabaar 10 mirir noqdo, haddii Ilaahay ka dhigo, maaragtay, bal isagoo beeshaasa.
Marka waxaan qabaa waa arrin dhaqan jahliya keenay, laakiin aad mooddo inay sii yaraanayso.